Degmooyinka Hargeele, Jarati, Ceelkare iyo Gorobaqaska waxaa lagu wareejiyay dawooyin waxtar u leh bulshada. Hay'adda Islamic Relief ayaa dawooyinkan ku wareejisay degmooyinkaas hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida. Daawooyinkan waxaa ku baxay qarash gaaraya 8 milyan oo bir. Degmooyinkan lagu wareejiyay daawooyinka waxay caddeeyeen in baahi weyn loo qabay xilligan gargaar daawo ah.
Hay'adda Islamic Relief oo daawadan faraha badan ee tayada badan u soo iibisay degmooyinka afarta, saddex gobolka Afdheer ka tirsan iyo mid gobolka Liibaana. Waan uga mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen, iyadoo saan ognahay meesha dawada laga soo gadahayo iyo sicir bararada iyo qiimahan isbedelaya sarifka ay lafteeda saameyntooda ay jireen, haddana inay ka soo dhex dadaaleen oo waqtigii loo baahnaa ay keeneen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii daawadan wax badan bay ka tari doontaa bulshada abaaruhu saameyntay, abaarihii amankan la daala dhacaya.
Maamulka hay'adda Islamic Relief ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay dadaal badan ku bixiyeen soo gaarsiinta daawadan.
Si loo fududeeyo processka iibka, maanaan sugin. Shaqadii ugu horreysaan qabanay ahayd mashruuc oon la daahfurin yaanu u soo gudbinay madaxashadada caafimaadka inay soo gudbistaan liistada dawooyinka iyagu ay rabaan. Marka degmo walba waxaanu u sheegnay lacagta miisaaniyadda ee loo hayo oo ee loogu qoondeeyey inay dawo kusoo gataan. Liistada markaasay kusoo gudbisteen degmo weliba.
Daawooyinkan oo gaaraya 248 xabo ayaa la rajeynayaa in kaalmo caawimaad ah ay u noqdaan bulshooyinka dowlad deegaanka Soomaalida.